Ugaas Maxamed Weli oo ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inuu si buuxda u taageersan yahay shaqooyinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo oona fariin u diray dadka isticmaala baraha bulshada. Warkaan waxaa faahfaahinaya wariye Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Ugaas Maxamed Weli oo ka mid a salaadiinta Soomaaliyeed shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku beeneeyey codad been abuur ah oo la isku keygeeyey, lagana dhigay in dowladda uu mucaarad ku yahay laisla dhex marinayo baraha bulshada. Arrinkan ayuu sheegay in ay tahay mid lagu dhaawacayo sharaftiisa, marnaba uusan dowladda haatan jirto mucaarad ku ahayn, hadda kadibna uusan mucaaradaynin.
Waxaan rabaa halkan inaan ugu soo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed barnaamij in badan igu soo noqnoqday oo been abuur ah oo ay ka shaqeeyeen ama ay ka shaqeeyaan qaybo ka mida meediyaha oo caadaystay dadka inay borobagaamaan, inay been ka sheegaan, inay ku xadgudbaan, inay hilibkooda bannaystaan, inay dhiiggooda jaqaan, ayadoon diinta Ilaahay u bannaynin, caqliga saliimkiina uusan oggolayn iyo akhlaaqda bini aadamka ee wanaagsan. Marar badan waxaa dhacay oo bulshaduna ay ka warqabtaa in codad la jarjaray la soo geliyey meediyaha oo aniga aan leeyahay, ayaga oo si qaab daran loo isticmaalahayo, laguna soo aadinayo munaasabad aysan lahayn iyo meel aanan uga hadlin uguna talagelin, taasoo lagula dirirayo dowladda federaalka ah, lana rabo aniga iyo dowladda in laysku kaaya diro, dowladda in weji xun la iga tuso, dowladda in la ii adeegsado. Kadib markii la iga waayey waxyaabihii dadka balasheegii ay iga rabeen. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo inaysan jirin war dowladda ku wajahan oo aniga aan ka hadlay oo dowladda dhibahaya, marka laga reebo bishii sagaalaad bilowgeedii war aan siiyey telefishinka SBC oon kaga hadlayey dhiibiddii Qalbi Dhagax. Barnaamijkaasna Ilaahay baa xalliyey, dowladdana waan ka heshiinay. Uma waxaa xalliyey muxuu ahaa baarlamaankii federaalka. Ilaahay khayr badan ha siiyo, Allah ha barakeeyo. Ilaahay baa soo daayey Qalbi Dhagax, asagana wuu iska cafiyeyba marka, oo runtii si wanaagsan buu u dhaqmay. Wixii ka dambeeyey dowladdana waan ka heshinay arrintaa ayadaa, khalad dhacay buu ahaa, dib dambena inuusan u dhicin baan rajaynaynaa insha Allahu. Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo, ma jiraan wixii ka dambeeyey xilligaas war dowladda ku wajahan oo dowladda aan kula dirirayo, oo dowladda aan wax uga sheegayo, oon dowladda ku dhaleecaynayo, oo telefishin aan ka sii daayey, oon Facebook ka sheegay, oon idaacad ka sheegay. Wax alla wixii xilligaa ka dambeeyey waxay ahaayeen been abuur iyo wax anigoon ogeyn la sameeyey iyo wax horay u dhacay oo munaasabadahan lala eegtay, intii la jarjaray oo meeshay u socdeen laga gooyey, la soo aadiyey dowladdan federaalka lagu soo aadiyey wakhtigeeda. Arrintaas waxaan caddaynayaa inaysan jirin.
Ugaaska ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya uu taageersan yahay, haddii ay qaldantana uu si wanaagsan ugu sheegayo dowladda wixii ka qaldan.
Anigu dowladdan waan taageersanahay, wax kasta oo wanaagsan oy qabataan ku taageersanahay, wixii khaldanna waan uga nasteexaynayaa. Barnaamijkaygana kuma jirto saan u jamhadaynayey oon muxuu ahaa duur ugu jirnay oon muxuu ahaa balaayo u daba ordaynay ayaan jilbihiina murxeen oon u dhimannay. Jamhad waxaan oon iyo jilba murux ahayn oo laga hela ma jiro. Waxaa iga go'aana meel dowlad ku nooshahay meel aan ahayn inaanan ku noolaan haddii Alla ii qadaro.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.